Bismillaah.
Magacaaga ku bilow inaad ganacsi waxba aqoon. Magacaaga ku bilow, cabashada qabteen iyo sababtaad u xirteen waddooyinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mawlid Axmed Iimaan, ku magac dheer Qoobey. Maanta waxaa xirnay waddada Sayidka ilaa Debka. Ganacsigayna ayaan xirnay cabasho aan qabno awgeed oo muddo 2 bil ku dhow ay naga xirreed waddada Maka Almukarama, gaar ahaan Sayidka iyo Debka intuu dhexaydo. Annagoo guddiga markaan isu tagnay, waqti badan cabasho aan muujinaynay, la kulanay xafiisyo badan. Maantay waxaa noo suurta gashay inaan dhammaan xirno ganacsiyadayna, cabashadaynan aan gudbino. Kadib xiriir aan samaynay, waxaan ku guulaysanay in aan si toosa cabashada cidda ay qusayday aan la kulanno. Waxaan u tagnay oon kala fadhiisanay cabashadayni, annagoo warbaahintu ayna sugayso weliba. Shir aan la soo qaadanay, waxaan u gudbinay cabashadayni. Waxaana qaabilay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska iyo guddoomiyaha maaliyadda ee gobolka Banaadir. War badan dabadeed waxaan isla qaadanay, annagoo ka soconno guddi ganacsataa oo 10 ah, 300 oo dukaan oo xiran, in aan cabashadayna gudbinno riboodkii ama problemkii naga haystay. Waxaana noo soo baxay inay cabashadayna dowladda si toos ay uga jawaabtay oo ay ka cabashadii aan u gudbinay taliyaasha gobolka Banaadir iyo nabad sugidda iyo booliiska. Intaba waxay noo sheegeen amar inay hal saac gudihiis amar ku bixinayaan waddooyinka aan dalbanay dhammaantood in noola furaayo, cabashadaana la qadarinaayo. Marka warbaahinta waxaan ugu yeernay intaas inay nagala shaqeeyaan. Waddadina waxaan rajaynaynaa sida uu noo ballan qaaday taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maaliyadda ee arrinkan quseeyey inay noo furaayaan waddooyinka aan ka dalbanay hal saac gudihiis.
Waa tahay, idinku waxaad diideen aan idin sheegay kaamirooyin in lagu xiro goobaha ganacsiga. Amarkaas ma jiraa? Waa diideen.
Maya, ma jiro.